San baan nahay, horin duuban baan nahay, hanfiyo dab baan nahay.
Waxay kala dhamaystireen qaybtii koowaad, waxay mar labaad ku noqonayaan qaybtii labaad ay soo bandhigi doonaan iyagana. Waxay kala dhamaystireen qaybtii koowaad, waxay mar labaad ku noqonayaan qaybtii labaad ay soo bandhigi doonaan iyagana.
Ciidankeediyo BMBF baanahay. Burdi niman la siiyo birta calashadaanahay. BMka gariiriyo booba sayriyaanahay. Burcadiyo cadaawa ciidan baabashaanahay. Qorkiyo habaaskiyo budka kula tuntaanahay.
Noqonayaan qaybta labaad ay soo bandhigi doonaan iyadana.
Waxaa muhiima ciidamadu inay noqdaan kuwii bulshada ilaalinayay, inaysan noqon kuwii bulshada waxyeelayay. Arrinkaas waa muhiim mararka ah howlgalka ku jirtaan, inkastoo wakhti adag lagu jiro oo cadowgii iyo bulshadii isku ekaadeen, laakiin waxaan rajaynayaa inaad awooddeeda yeelataan inaad kala saari kartaan bulshada iyo cadowga. Marka aad cadowga qabanaysaanna aad aad u yaraysaan khasaaraha soo gaaraya bulshada qaybaheeda kala duwan, maxaa yeelay cadowga maanta aan la dagaalamayno waa cadow ku dhuumaalaysanaya magaalooyinka iyo dadka dhexdiisa. Ururada maanta qalinjebinaya ee Badar iyo Uxud waxaa loogu magac daray waad garanaysaan, waa ururadii diinta islaamka ee xaniifka ee maanta aan haysanno soo badbaadiyey, u soo dhabar adeegay, cadowga ka adkaaday. Maanta nimcada iyo naxariista sida lagu tilmaamay diinta islaamka aan haysanno saldhigga u ahaa. Waxaan rajaynayaa ciidamada maanta halka ka qalin jebiyey inay wixii ay barteen bulshada ay iyo meelaha iyo goobaha ay ka shaqayn doonaan dhexdooda iyo dadka kaleetaba in laga dhex arko ayaan aad u rajaynaya. Waxaan ku dardaarmayaa cadow kasta oo Puntland leedahay, ama kuwa ku dhex jira ee argagixisada ah, ama kuwa dhulka Puntland ay leedahay haysta, inay u diyaar garoobaan inay Puntland cadowgeeda iska dhicinayso, diyaar u tahay inay awooddeeda dastuuriga ah ay ku dhaqanto, soo ceshato dhulka ka maqan, cirib tarto argagixisada, diyaarna ay u tahay in cid kasta oo hadda xadgudub ku haysa in ay wada hadal iyo nabad hadday ku helayso ay la gasho, hadday ku weydana awood ay ku soo ceshanayso. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland si sharaf leh inay dhulka iyo dadka Puntland ay joogto uga baxdo. Dhiig walaal ma doonayno, derisnimaan rabnaa, wanaag iyo horumar baan rabnaa. Waxaanan marna ka yeelayn oo dastuurka federaalkuna qodobkiisa 142aad uu farayaa in dowladda Puntland inta dastuurka federaalka ee qabyada ah loo qaadayo afti kama dambaysa inay Puntland ku dhaqmayso dastuurkeeda. Waxaa sidoo kale Dastuurka Puntland uu farayaa in xuduudaheedu ay cayiman yihiin, shantii gobol iyo degmadii Puntland lagu aasaasay dadkii degganaa ay aasaasteen waa waajib dusha ka saaran Puntland. Cid ka gorgortami karta oo kale oo uu dastuur iyo sharci uu siinayo ma jiro. Waxaan caalamka u sheegaynaa inay dastuurka Soomaaliyeed akhriyaan, dastuurka Soomaaliyeed inay akhriyaan marka ay rabaan inay dadka Soomaaliyeed ay wax taraan. Dastuurka Soomaaliyeed wuxuu si qeexan u caddaynayaa, dastuurka Puntlandna uu qeexayaa, dhulka Puntland waa cadyahay, dowladda Puntlandana mas'uulka ah. Cid kale oo gorgortan iyo wadahadal ka geli kartaa ma jirto. Arrintaas marar badanna waa sheegnay, waana ku celcelinaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa ururada argagixisada afraadda ka tirsan ee buuraha Calmadow iyo Calmiskaad ku dhuumaalaysanaysa, wakhtigiinni waa gabaabsi. Waxaan u rajaynaynaa dad degaanadan ka tirsan hadday ka mid yihiin inay dowladda Puntland isku soo dhiibaan.